Iyadoo sida la og yahay 8dii bilood u dambeysay shirkadda DP World ee Carbeed ay gacanta ku haysay maamulka dekedda magaalada Berbera ayaa waxaa iska daba imanayay cabashooyin kala duwan oo dhinaca ganacsatada ka socday. Ururada ay leeyihiin ganacsatada wax kala soo dega dekedda magaalada Berbera iyo ururka gaadileyda xamuulka ka qaada dekedda ayaa shir jareed ay ku qabteen magaalada Berbera waxa ay ku qaadaceen amaro kala duwan oo dhowaanta ay soo saartay shirkadda DP World, kuwaasoo uu kow ka yahay qalabka safety-ga ah ee marka dekedda la gelayo la xidho oo ka kooban koofiyad, kaba waaweyn iyo weliba shaayadda ama jaakeet bac ah. Shirkoodan jareed ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay ganacsatada ugu waaweyn ee Somaliland sida shirkadaha Dahabshiil, Omar, Ibco iyo weliba shirkado kale oo magac ku leh dhinaca ganacsiga ee Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay xubnaha ganacsatada ah ee wax kala soo dega dekedda magaalada Berbera oo cabashadooda halkaasi ka jeediyey.
Waxaa la yidhi seeska marka la dhigo guriga, seeska marka la dhigo ayaa intiisa kalena dhammaystirantaa. Gurigii oon seeskii la dhigin oo DP World aanay seeskii wax ka bilaabin ayay doonaysaa inay roofkii ku horreyso, roofkii inay ku horreyso. Waxa weeyaan marka laga hadlayo arrimaha safety-ga, waa marka imkaaniyaadka dekedda la dhammaystiro ayaa qofka la odhan karaa birna kusoo shaqatay, birna kusoo shaqo tag hadday doonto. Marka laga yimaado koofiyad, kabo iyo garan, waxa weeyaan marka markabkii deg deg loo soo xidho, deg deg alaabtii looga dejiyo, waktigii lagu talagalay alaabta ku baxdo, markaa ayaa dadka dekedda ka ganacsada amaro iyo qawaaniinta caalamka ka hirgashay lagu soo rogi karaa.
Waxa weeyaan dhib ina wada haysata oo ina wada taabatay ayaa maanta halkan isugu keentay. Wax shaqo anagu aanu joojinayna ma jirto. Shaqadii waxaa joojisay DP World baa joojisay, iyagoona yidhi dekadii aan weligay ka shaqaysanaynay aan ku maciishadoonaynay ma soo geli kartaan ilaa iyo aad soo qaadato, maxay tahay, koofiyad bira iyo kaba buudhaho naxaasa aad soo xidhato mooyaane ma geli kartaan dekadii. Dabeetana in doora waxaa noo socday wadahadal baa noo socday. Xalay waxay go'aan ku soo gaadheen inaydan kaba hadli karinba, juuguna aydan odhan karin, waxna aydan kaba odhan karinba. Waxa weeyaan anagu wax shaqaanu joojinay ma jirto, DP World baa joojisay. Waxa weeyaan anagu koofiyadna Ilaah baa na soo daastay ma xidhan karno. Waxa weeyaan anagu wiish ma wadno, maxay dhahay, cagaf cagafyano ma wadno. Anagu lacag baanu qaadnaa, service xafiisyadaanu tagnaa. Markaas anagu waxaanu qaadan karna iyo waxaanu ku shaqayn karna toona maaha.
Dumin mayno, qaran dumin mayno, xukuumadna uma jeedno. DP World iyo horumarka ay xukuumaddu igmatana kama soo horjeedno, laakiin waxa weeyaan innaga badeecadeennii baa taalla dekadda taalla, badeecadeennii baa laynoo diidaya inaynu inagu cashuuranno ama qaadanno ama aynu dekedaba ugu gallo aynu tagno. Waxaana laynoogu xidhay shuruudo adag oo ay ka mid tahay inaynu xidhanno koofiyad haddii badan kaleeya 30 digriya kule heerkulkana waa ogtihiin Berbere inuu yahay 45, markaa isku 75 weeye, iyo kaba waaweyn oo aynaan qaadi karaynin. Dee markaa xukuuma markaa DP World ma shaqaalaynu nahay inagu? Shaqaalayna. Waxa weeye ta kale waxaan idiin sheegayaa, xalay toole waxaa jirtay DP World iyo dhammaan madaxda gobolku waxay u yeedheen qayb ka mida guddida ganacsatada ayay u yeedheen, waxaanay amar ku soo siiyeen in la xidho saddexdii shay ay lahaayeen iyagu ay ka hadlayeen ay lahaayeen. Waxa weeyaan haddii badankeeda leeyahay safety, saddexdaas shay kadib waxay yidhahdeen wixii aan xidhnayn eeg maanta waxa wixii aan xidhnayn dekeda saaka ma soo geli karaan bay yidhahdeen. Waxa Ilaahay mahadiya inaynaan inagu shaqo joojinin, inagu shaqo maynaan joojinin.
Sida la wada sheegayo waa ka warhaysaan shaqa xumaanta ka jirta dekadda, waynu ka wada dhereegsanahay. Annagu markaanu wakiiladii maraakiibta nahay ee markabkii Dubay laga soo raro, si caadiga ah uu dekadda Berbera yimaado 7 cisho ilaa 10 cisho ayuu ku degi jiray, oo marka weliba uu raago. Waxaa arkaysaan inay maraakiibta laba laba bilood taagan yihiin. Dhibta taagan waxa weeye waa shaqa xumo ka jirta, waa dekedii iyo qodan cusub meesha lagu la wareegtay.
Waxaa isaguna dhankiisa si ba'an arrinkaasi uga biyadiiday guddoomiyaha ururka gaadileyda xamuul ka qaada ee dekedda magaalada Berbera, Masar Raaxeeye.
Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan waxa timi in DP World ay tidhi soo qaata qalab sidii aanu nahay shaqaalihii dee ka shaqeeyey dekedda, taa oo koofiyad leh oo leh kabo oo leh maxay ahayday dhar. Taana waxa xidhan dee shirkadaha, shaqaalaha shirkadaha ayuunbaa arrimadaa lagu ogaa. Annagu waxaan nahay dad dee dhowr iyo 20 sano ama ilaa iyo intii dekadu noo la sameeyeyba dee ka shaqaysanayay. Arrintanna maaha wax dee horu dhacay oo timi. Waxa weeyaan annagu waxaanu gaadiid ahaan waxaanu ku geli karnaayoo keliya ID card Tawfiiq leedahay oonu samaysanay, taasoo keliya ayaanu samaysanayna haddii loo baahanya aqoonsi.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha ururka ganacsatada Somaliland ee wax kala soo dega dekeda magaalada Berbera ayaa si waadaxa uga hadlay sababta kulankan ay maanta u qabteen.
Ilaah baa mahadle, mahadii tujaartii iyo ganacsatadii iyo shibinkii uu ka mid yahay Omar Dahabshiil, Xarbi, maxaa Ibco, Samawanaag, Indhadeero, kulli wada joogaan iyo bacmista. Alxamdulillah, ilaah baa mahadle. Waxaanu wax kale ka doodma dowladdeeda, annagu mucaarad kuma nihin. Dan baa intaas u keentay. Waxaanu u sheegayna dowladdu inayna soo kala gaadho nimanka DP World inta goorgoor tahay. Waa aragtaan waxaa ka dambe imka mudaharaadaanu joojinay, rag waaweyn baanu, odayaasha waaweynaa baanu nahay, mudaharaadaanu joojinay, buuq baanu joojinay. Intaasi intaa ninkasta wax la shaqeeya, 50 nin baa la shaqeeya. Dowladda waxaanu u sheegaynaa, madaxweynaha aanu ka codsanaynaa inuuna soo kala gaadho sida ugu dhaqso badan. Markaanu weydiinana waxay yidhahdeen miiskay noo soo saaray kaba iyo koofiyado ay yidhahdeen kuwaasoo la qaato mooyaane. War Siyaad baraanu ka diidnay, cadaadis iyo ka diidnay. Dalkanu wuxuu ku soo gaaray waddanka walaaltinimo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, magaalada xeebta ah ee Berbera.